Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Koonfur Afrika. Waxaanay kulankan kaga wada hadlayeen islamarkaasina ay ku kala seexdeen heshiis sidii labada dal ee Koonfur Afrika iyo Somaliland iskaga kaashan lahaayeen maalgashiga, kalluumaysiga, macdanta iyo tamarta iyo aqoonta, iyo sidoo kale sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiidhka labadaasi dal. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ay heshiiska ku galayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xisbiga dalka Koonfur Afrika talada ka haya ee ANC ayaa waxa warbaahinta kula hadlay xaruntaasi xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, isagoona ka warramay heshiisyadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen.
Labada xisbi waxa ay maxaa ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkooda iyo sidii layskaga kaashan lahaa aqoonta iyo horumarinta siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, oo weliba wax badan sidii aynu uga baran lahayn, maadaama uu xisbigaas yahay xisbiyada ugu waaweyn ee qaaraddan Afrika ka jira, sidii aynu aqoon badan iyo waayo aragnimo uga kororsan lahayn haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Kulanka labaad isagana waxaa iskugu yimi isla xisbigii ANC madaxdii ka socotay, oo dee wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga dowladda u qaabilsanaa ama shirkadaha dowladda, oo isaguna la kulmay wasaarado dhowra, wasiiradoodii iyo agaasimayaashoodii guud, oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda tamarta, oo ay yimaadeen wasiiradii iyo agaasimayaashii guud. Waxaa halkaa iyaguna ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka hay-adaha dowladda iyo wadaagayaasha kala duwan ee aan soo sheegay iyo hay-adaha u qaabilsan wadaagayaashaasi ee waddanka Koonfur Afrika, si dhow na loo wada shaqayn lahaa, layskagana kaashan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonta istaraatiijiyadeed, iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo xagga wadaagayaashaasi, sidii aynu wax uga baran lahayn waddankaasi horumaray ee dee qaaradda Africa wadamada uga horumarsan ku jira. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xisbiga ANC iyo xisbiga Kulmiye ay ku kala saxeexdeen heshiis rasmiya. Heshiiskaasi waxa uu kala saxeexay labada dhinac, dhinaca xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ahna wasiirkeena arrimaha gudaha ayaa inoo saxeexay. Dhinaca Koonfur Africana waxaa u saxeexay Comrade Obed Bapela oo ah wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda, ahna sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka u qaabilsan guddi hoosaadka xidhiidhka caalamiga ah xisbiga ANC. Guul ayaana heshiiskaasi ayuu ku dhammaaday, si fiican baa markaa heshiiskaasi layskula afkartay, waana heshiis rasmiya insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeya labada dhanba guddi ayay u xil saari doonaan sii horumarisa oo la socota fulinta iyo dardargelinta howlaha la xidhiidha heshiiskaasi ee uu koobsanayo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.